Maamulka Jubbaland oo faahfaahin ka bixiyay dagaal ay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab xalay kusoo qaadeen xero ciidan oo ku taala magaalada Dhobley. Cumar Muxdiin Cumar ayaa faahfaahinta warkan sii ambaqaadaya.
Dagaal culus ayaa xere lagu tababaray ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland ku leeyihiin duleedka magaalada Dhobley waxa uu ku dhex maray ciidamada Jubbaland iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kaasoo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerareen xerada ciidamada daraawiishta oo uu tababar uga socday in ka badan 300 oo askari oo aan hubaysnayn, kuwaasoo ka mid noqonaya ciidamada maamulka Jubbaland. Taliye ku-xigeenka ciidanka Jubbaland ee degmada Dhobley, Maxamed Cabdulaahi Kureyd, ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana ay khasaare gaarsiiyeen sida uu sheegay. Waxa uu sheegay intii dagaalku uu socdo Al-Shabaab ka dileen laba xubnood, ha yeeshee uusan faahfaahin khasaaraha dagaalka ka soo gaaray ciidamada Jubbaland weerarka lagu soo qaaday xerada ciidamadooda ku sugan yihiin ee duleedka magaalada Dhobley. Ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa lagu soo waramayaa inay howlgallo kala duwan ka wadaan duleedka magaalada, iyagoo baadi goobaya dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday xalay.